Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateye oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu faahfaahin kooban ka bixiyey muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu kormeer indhaindhayna ku tegey qaar ka mid ah deegaanada gobolka Awdal, waxaana uu sheegay waxa uu soo arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waxaan ka tirsanahay xildhibaanada golaha deegaanka ee maanta sanadkuu buuxsamay ee dhowaan laga doortay degmada Boorama. Waxaan jeclaysta maanta inaan la wadaago bulshada dhowaan indha-indhayn aan ku tegey deegaanada abaaruhu ay saameeyeen oo ka tirsan degmada Boorama, kuwaasoo ay ka timiday qayladhaan. Waxaan jeclaystay markaa inaan dadka la wadaago wixii aan kusoo arkay, xaaladdu waxay ku sugan yihiin iyo baaqa ummaddaan u dirayo. Runtii dhulka aan tegey waxa u shishaysay deegaanka Weeraar, waxaana u sokeeyey halkan marka laga bilaabo fulfuulada magaalada Boorama oo magaalada dusheediiya. Deegaanada aan tegey waxaan ku soo arkay deegaano ay saameeyeen abaaruhu, ood arkaysid markaad waddada socotid dhulcawlan iyo geedo qalalay, iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii deegaanadaasi ay sugayeen inuu roob do'o ayay xaaladdaa ku sugnaayeen. Waxaan kaloo soo arkay in xoolihii ay tamar gabeen, oo xataa xoolihii biyaha lagu soo dhaansanayey ay tamar gabeen. Neef bilaa tamarina sidaan wada ognahay inaan waxba lagu dhaamin karayn aan ognahay. Sidoo kale waxaan soo arkay in biyo la'aan baahsan ay ka jirto, oo deegaanka ugu darani deegaankii qayladhaantu ay ka timidday u ahaa Weeraar, oon gaadhsiinay biyo dhiig joojina oo muddadan kooban ay cunaha ku qoystaan aan gaadhsiinay. Ayaa waxaan la soo kulmay deegaanada riigga lahaa ee biyaha haystay lagu tuhmayey inay biyo haystaan, sida Dhagaxa Madow oo kale, ay biyihii xoolihii ay ku soo dhaansanayeen ay tamar gabeen, oo iyaga laftoodii riigoogii oo shaqaynaya ay haddana magaaladii ka biyo tahay iyo deegaanadii ku hareeraysnaa. Runtii xaalad adag baan soo arkay. Halkan waxaan marka koobaad aan dadweynaha u dirayaa baaq ah in Ilaahay loo noqdo, salaad roob doonana la tukado, taasoo ka maamul ahaan degmada iyo gobolka iyo culimmada aanu maxadeenay doonayno inaan ka wada shaqayno, hawsheeda inaan gali doonno hadduu Ilahay idhaahdo, waayo gacanta lagu dhargaayo waa gacanta Ilaahay, waxa kale waxba ku tari mayso. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa lafteeda mas-uuliyiinta laga doortay gobolka iyo degmada, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, iyo dhammaan cid kasta oo khusaysa oo deegaanada la soo gaadhi karta wax kasta oo emergency-a oo kaga qayb qaadanayaan baad iyo biyaba. Intaasaan baa ku dirayaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.